Waxaan rabnaa dib u cusboonaysiin akhlaaqda, maandooriyaha iyo wax kasta oo xun oo bulshada ka xun, bulshada dhexdeeda ku xun, qofka muwaadinkaa naftiisana u xun, innaga shaqada ku jirnana inoo xun, inaynu iskaga tagno. Intaan u baahannahay intaas wey. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan, aad ku jirteen tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood og tihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansannay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye, noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saarnaan iyo talisku go'aansaday. Waxaa kale oo aan go'aansanay cid kasta oo waxaa ku lug leh oo isticmaasha, ka faa'iidaysatoo gadda, beerta, dibadda ka keenta, tallaabo waafaqsan sharciga inaan ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofkeenna, qofka muwaadinka ah aynu inagu adeegno, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oonu inagu ku jirno, waxaa khatarta ku ah inaynu ka hortagno. Soo saas maa? Intaas waxaa noo dheer noolaanshaha bulshada aan u adeegno, qaabkaan oola noolaan lahayn, muuqaalka askarnimo siduu u ekaan lahaa ayaa noo dheer, iyadana inaan la dagaalanno oon soo celinno sharafka iyo qiimaha uu ciidanka booliiska uu leeyahay ama askariga Soomaaliga uu leeyahay, dadkiisana uu leeyahay.